Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waa 9-ka Juun sanadka 2025. Muuqaalka labaad ayaynu ku kulmaynaa caawa. Xiiso aada u ballaaran ayuu leeyahay, qodobo waaweynna waan idin hayaa. Nimankii Israa'iil ahaa waxa ay bilaabeen dadkii ay soo qabteen oo saarnaa doontii xorriyadda ee Madeleine lagu magacaabayay in ay inta meel isugu keenaan ay u shidaan filimo lasoo jarjaray oo yaab leh. Haddaba ujeeddada ay uga gol leeyihiin arrintaasi waxaa ka hadlay wasiirka difaaca Israel oo Israel Katz lagu magacaabo. Waxa uu yidhi cid walba oo isku dayda inay argagixisada taageeraan, innaga waxaynu si dhaba u tusaynaa xaqiiqooyinka jira. Waxaa sidoo kale arrintaasi ka hadlay Qaramada Midoobay oo tilmaantay in loo baahan yahay geesinimada ay sameeyeen dadkaasi doonta watay ee 12-ka ahaa ee Talyaaniga ka shareecday ee gaaray Gaza in sidooda oo kale loo dhaqmo. Haddaba la yaabka caawa taagan ayaan rabaa barnaamijkan inaan idinkugu sheego iyo weliba tallaabooyinka ciidamada Israa'iil ay caawa qaadeen ee wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iiliyiintu ay fasaxday. Inta aan wada joogno waxaan eegi doonaa Shahbaaz Shariif oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan iyo madaxweynaha dalka Turkiga ninka lagu magacaabo Rajab Tayyip Erdogan oo maalmahan caalamka uu la yaaban yahay, iyana waxay qaadeen tallaabo kale oo ku saabsan iskaashiga gobolka. Ma waxaa loo dan leeyahay Iiraan oo si dhaba ugu gacan haatisay dalka Hindiya? Maxay ka wada hadleen labadan dhinac? Warbaahinta dalka Turkiga ee Anadolu iyo telefishinka la yidhahda Geo TV ee laga leeyahay waddanka Bakistan ayaa arrintan caawa qaadaa dhigaya. War baan idinka leeyahay sidoo kale arrintaasi. Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo Iiraan shaki kuma jira waxay gacanta ku dhigtay hubkii nuclearka ahaa? Arrintaasi yaa sheegay? Waxaa sheegay ninka lagu magacaabo Rafael Grossi oo ah madaxa hay-adda atomikada adduunka ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA. Haddaba muxuu yidhi? Warshadihii la geeyey muxuu ku soo arkay? Dowladda Iiraan arrintaasi siay uga jawaabtay? Maraykanka jawaabaha laga filaya inay bixiya maxay yihiin? London shir ayaa ka soconaya oo ay isugu imaanayaan amaba ay yeelanayaan Shiinaha iyo Maraykanka. Waxaa looga hadlayaa arrimaha la xiriira dhaqaalaha iyo canshuuraha la isku soo rogay. Soo dhawaada akhyaarta nala socota, Cabdicasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaas ayaan dul mari doonaa. Meel kastoo aad joogtaan aad baad u mahadsantihiin. Kusoo biira YouTube-kan oo subscribe saara.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yaryo iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Haddii aan caawa ku horeeyo arrinta ka taagan Israa'iil iyo weliba doonta Madeleine lagu magacaabo ee astaanta xorriyadda ah, waxa ee ka soo kordhay iyo warar waaweyn oo yaab leh ayaan hadda kuu sheegayaa. Sidaad la socoteenba saaxiibayaal, adduunka waxa uu indhaha ku hayay doontii 1-dii bisha Juun ka soo shareecatay jasiiraddii ku taalay Talyaaniga, islamarkaana ku soo socotay magaalada Gaza si ay u jabiyaan xayndaabka cabsida iyo gumaynta lagu hayo shacabka ku nool magaalada Gaza. Ninkii ra-iis ahaa ee wasiirka gaashaandhigga Israel ee Katz lagu magacaabo waa tii uu yidhi doontaasi haddii biyaha Gaza ay cagaha soo geliso amar baa la qabaa ee ha lagu shubo. Hadda wax badan baa isbedelay. Nimankii geesinimo ay sameeyeen Israel waxay ogaadeen adduunka inay ku fashilmayaan haddii xaaladdu ay sidaan sii ahaato. Maraakiibtii iyo doomahoodii ayay kiciyeen, biyaha badda Mediterranean-ka ayay galeen. Waxay gacanta kusoo dhigeen 12 qofood oo doontaasi saarnaa oo gabar Swedisha ay madax ka ahayd, islamarkaana waxa ay geeyeen halka Ashdod lagu magacaabo oo Israa'iil ah. Caawa waa la xiray, xabsi ay ku jiraan, laakiin waxaa la yidhi waxaa qasaba filin aad daawanaysaan. Israa'iilaa soo samaysay wixii 7-dii Octoobar 2023 dhacaa laydiin shidayaa. Waxaad taageeraysaan urur argagixiso oo dhibaato caalamka ku haya.
Marka xaqiiqada u kaalaya ayay Israa'iil leedahay. Waxay u shidaysaa muuqaaladii aada la socoteen oo warbaahinta adduunka qaarkood xataa horay ay shaki u geliyeen. Waxaa la leeyahay nimankan aad rabtaan inaad taageertaan oo aada ololayaasha u tihiin, waxaan ayay sameeyeen, caruurtan ayay dileen, haweenkan ayay dhibaateeyeen, dadkan ayay qafaasheen, waa dad aan nabad iyo nololba ogolayn. Sabab marka aada u taageeri kartaan ma jirto. Waxau yidhi wasiirka Katz lagu magacaabo, Israel tillaabooyinka ay qaadayso waxay ku muujinaysaa inay astaan nabadeed tahay. Dhinacyadan howtalhamaga isaga socda aan waxba ogeyna waxaa la rabaa xaqiiqada saxda in gacanta loo saaro. Marka caawa filim baa loo shidayaa. Filimka loo shidaya ayaa warbaahinta adduunku waxay leedahay talow maxay u sheegi doonaan maanta. Sidoo kale wasiirka amniga ee Ben Gvir lagu magacaabo, Itamar Ben Gvir ee Israa'iiliga ah, waa uu hadlay isna. Waxa uu yidhi dadkan marka hore in sidaan loo sooriyeeyo oo nabadan la tuso oo aan isxaankan u samayna maba ahayn, waa kuwo aan aada u danaynayn xaaladan taagan, isla markaana annaga aan war naga dhegaysanayn oo dhagaha argagixisada wax ka maqla, ayuu yidhi. Dhagahooda keliya argagixisada ay maqlaan. Marka sabab Israel ee waqti ugu lumin karaysaba ma jirto, ayuu leeyahay. Hase ahaatee Qaramada Midoobey hay-addeeda xuquuqda aadanaha ayaa ka hadasha waxaa doonta xorriyadda ee Madeleine lagu sameeyey iyo dadkii la socday. Waxay yidhaahdeen waa astaan gobonnimo leh iyo tallaabo hal adeeg iyo karti lagu muujiyey. Waxaa muhiima, buu yidhi mas-uul u hadlay hay-adda, in doon kasta oo xeebta ku xiran gargaar aan ka buuxino, isla markaana dhammaanteen aan Qasa aadno. Halkaas haddii aan aadno, Netanyahu iyo waxa uu sameynayo waa laga tegayaa. Marka waxaa muuqanaysa xitaa adduunka inay dhiirigelin u noqonayaan. Maanta sidaad la socoteen, Tunis basas baa ka baxay oo dhahaya annagana xayndaabka dhulka ayaan jebinaynaa haddii dadka Yurubiyaanka ahaa ay jebiyeen tii badda iyo Brazil ka socday iyo Turkiga oo kale, laakiin annaga waxaan rabnaa taas mid lamida inaan sameyno, dhulka aan jebino. Marka daadad baa fatahaya oo runtii muuqanaya inaan la hor istaagi karin. Gabadha Swedishka ah ee arrimahaasi u ololeynaysa ayaa hadashay. Waxay tiri dowladda Sweden waa inay si deg dega arrintan jawaab uga bixisaa. Waxa la igu sameynayo wax loo dulqaadan kara maaha, in la xirana aniga xaq looma laha, ayay tilmaamaysaa. Marka Sweden weli kama hadlin, waan eegi doonaa waxaa arrintaasi ka soo kordha haddii uu Rabbi saamaxo. Nimankii la yidhaahdo Iiraan, shaki kuma jiro nuclearkii gacantoodu ku jiraa. Weliba waxay ka qarinayaan hay-adda atomikada adduunka ee Qaramada Midoobay ee IAEA loo soo gaabiyo. Sidaasi waxaa sheegay xogayaha guud ee hay-addaasi oo Rafael Grossi lagu magacaabo oo la hadlay warbaahinta. Waxa uu yidhi booqasho kala duwan oo aan ku tagnay bartamihii 2015-kii, waxaan tagna, buu yidhi, saddex warshadood oo waaweyn. Inkasta oo ay ogaayeen inaan soo soconno, haddana waxay isku dayeen nimanka Iiraan ah wax walba oo meesha tuhun abuuri kara inay ka qaadaan. Waxaana la tusay goobo kala duwan oo uraniumka ay ku kaydiyaan. Goobahaasi waxaa ka mida, buu yidhi, sida Rafael Grossi uu ku magacaababa, goobaha la kala yidhaahdo Waramin iyo halka la yidhaahdo Mariwan iyo sidoo kale goob uu magaceeda ku sheegay Tuqsibaad, kuwaasi oo ay ku yaalaan, buu yidhi, warshadaha. Xilliyada ay booqdeen waa 2009-kii iyo sidoo kale 2020-kii iyo 2015-kii. Waxa uu yidhi waxay isku dayeen Iiraan inay wax walba naga qariyaan oo ay diidaan inaan wax aragno, laakiin meelihii ay u diyaar garoobeen ayaynu waxaan ka aragna, buu yidhi, wax na tusaya raadad muujinaya qumbuladihii nuclearka ama in la sameeyey ama inay qarka u saaran yihiin in la sameeyo. Marka meel hadda laga gorgortamo oo Iiraan lagu yidhahdo sidaa ha sameyn iyo sidaa ha sameyn ma jiraan, haddii aynan hadda kadib ka fekerin qumbuladaha ay samaysay ee nuclearka in la baabi'iyo. Sidaas ayuu ku doodayaa Grossi. Waraysiga uu bixiyey waxa uu sidoo kale ku tilmaamay in hay-adda atomikada ee Qaramada Midoobay ay xaqiiqooyin badan hayaan, islamarkaana ay Iiraan doonayso meeshaan ka fikirayna meel kasii horeysaba ay joogto oo aynu ka hadalno sidee laga yeelaa hubka gacanteeda galay oo aan tuhun badan ka qabna, buu yidhi. Inkastoo aynan bambaanooyinkii arkin oo ay sameeyeen, haddana xogta iyo raadadkaan aragnay ama bambooyinka waa jiraan, uu yidhi, Ama in la sameeya oo markaa hawshu ahayd oo samayntooda waxba kama harin. Arrintan waxay ku soo aadeysaa iyadoo Maraykanku uu leeyahay haddii aysan Iiraan warshadaheeda nuclearka ah burburin, isla markaana aysan yareyn bacriminta uraniumka, tallaabo military ayaa la qaadayaa. Ilaa iyo shan wadahadal ayaa dhacay, wadahadalkii lixaadna waa lagu kala tegayo, wax ka soo baxay ilaa iyo hadda ma jiraan. Murshidka ugu weyn dowladda Iiraan ee Ayatollah Cali Khamenei la yidhaahdo waxa uu tilmaamay in wadahadalka Maraykanka uusan macno badan hadda sameyneyn oo dhibaatooyin badan uu ku hayo, taasina ay khatar weyn abuuri karaysa ayuu yidhi, haddii aanan si deg dega arrintaa loo faragelin. Haddaba ma kula tahay Iiraan nuclear hadda gacanta inay ku hayso? Adiga aragtidaada. Reer galbeedkuna ma joogaan xilliga ay runta ogaan lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen, war Iiraan hubkii waaba heshay, in hubkan uusan faafin wadamada saxiixaya oo xakamaynta nuclearka ku biiraya qeyb ha ka noqoto? Ruushka oo loo diray ilaa iyo hadda tallaabo ma qaadan, oo ninkii Trump ahaa uu Putin waxa uu ku yidhi, Putin oo bal arrintan kaalay soo farageli. Putin waxau yidhi mustaqbalka uu Ruushku ka shaqayn doonaa arrintaa inuu wax ka qabto. Marka xaaladda hadda waxay taagan tahay baraka ma leh. Qodobkaas halkaas ayaan ku dhaafayaa. Kolley Soomaalida waxay tiraahdaa biyo qabe iyo budaqabe waa isku baahan yihiin. Cidda nuclear haysata ayadaa og inaysan isku weerarin caalamka, sida uga xakameyn lahaydna ayadaa laga rabaa. Marka Iiraan laguma degdegi karo haddiiba hadda nuclear tuurayso. Israa'iil waxaa la leeyahay xaaladeedu ma sahlana. Waayahay, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, nin mucjiso ah oo siyaasadda adduunka isbedello waaweyn ku sameeyey, ayaa waayadii ugu dambeeyey lagu tilmaamaya. Haddaba waxa uu taleefanka kula hadlay dhigiisa waddankaasi, hogaamiye ama ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan Maxamed Shahbaaz Shariif ninka lagu magacaabo, heliyey kale oo bannaanka usoo baxay oo Hindiya cashar u dhigay. Labada nin waxay ka wada hadleen xiriirka iskaashiga ee dhinacyada. Warar hoose ee telefishinada qaar, weliba GTV oo helaya, waxay leeyihiin astaanta loo sameeyey wadahadalka waxaa la yidhi inay ciidda Adxa ay isugu hambalyeeyaan ayay isugu waceen. Laakiin wakaaladda wararka ee Turkiga ee Anadolu la yidhahdo waxay leeyihiin iskaashiga amniga ayaa laga hadlay, maadaama labadan wadan ay gaashaanbuur yihiin, inay sii wada joogaan oo ay saaxiib noqdaan oo ay iskaashaanbuursadaan ayay ku hadleen. Sidaad ogtihiin, Erdogan markii Hindiya iyo Pakistan ay dagaalada dhex mareen, rasaas, hub iyo weliba drones ayuu ku saaciday, shaki aan lahayn in dowladda Bakistan ay dagaalka u isticmaashay. Arrintaasi marka waxay dhalisay xiriirka labada dal inuu cirka isku shareero, saaxiib dhowna ay noqdaan. Fariin kale ayaa halkan ku jirta oo la leeyahay si kasta oo ay Bakistan galbeedka isku haystaan, haddana Turkiga oo askarta ugu badan NATO haysta marka Maraykanka laga soo tago ayaaba difaacaya. Marka Hindiya waxaa la leeyahay xarigay hayso xoole kuma jiraan, oo cidda hadda kadib haddii ay dagaal Bakistan ku qaaday ay la dagaalamaysa waa Turkiga oo danaha halkaasi ka jira ilaashanaya. Erdogan siyaasaddiisa waa caddahay oo waxa uu leeyahay danaha dalka Turkiga waxay ku jiraan danaha Bakistan oo la ilaaliyo. Qodobkaasna halkaas ayaan ku dhaafayaa. Dhinaca Israel, maanta duqeymihii Qasawa ay sii waday, dad fara badan ayaa dhimanaya. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin meelo ay ka mid tahay Shujaaciya in la isku galay, Jabaliya oo kale dagaalo ayaa ka dhacay, bartamaha Qase oo kale weeraro xoogan ayaa ka dhacay. Israel dhibaatooyin ayay geysanaysaa. Kooxaha gurmadka caafimaadka 24kii saacba mar bay bilaabeen dhacdooyinkan inay wariyaan, laakiin telefishinka Aljazeera waxa uu leeyahay xaaladda magaaladaasi ka taagan aad bay u liidataa. Akhyaartii nala socota ee tabinta qeybtanna intaas ayaan ku hakinayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile. Si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Nabadgelyo.